Dagaal kharaar oo dhimasho iyo dhaawac badan sababay oo u dhexeeya laba beelood oo kasoo kala jeeda Galdogob iyo Bandiiradley ayaa maanta ka dhacay deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug. Dhimashada iyo dhaawaca waa imisa? Maxaa sababay dagaalkan? Puntland iyo Galmudug maxay ilaa iyo iminka tillaabay oo ay qaadeen? Iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas oo ah mid in ka badan 40 sano labadaasi qabiil u dhexeeyey ayaan muuqaalka kusoo koobi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan laygare, channelkanana subscribe saar, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Jicboor. In ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay, tire intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaal saakay waa berigii hore ka qarxay deegaanka Jicboor ee galbeedka magaalada Gaalkacyo. Dagaalkan oo u dhexeeya laba qabaa'il oo kasoo kala jeeda Bandiiradley iyo Goldogob oo gobolka Mudug ah, si gaarana Galmudug iyo Puntland uga soo kala jeeda, ayaa waxa uu la sheegay in ay dhimasho iyo dhaawac badan uu sababay. Dagaalka oo duhurnimadii maantay si iskiisa u istaagay isagoo aan cidna labadaasi qabaa'il aysan kala dhex gelin ayaa saacadihii uu socday waxa uu sababay khasaare fara badan. Waxaa la xaqiijiyey in 20 qof dadka badan ay dagaalkaasi ku dhinteen, dhaawac kale oo badanna uu jiro. Dhaawacyada ayaa la kala geeyey magaalooyinka Gaalkacyo iyo Galdogob, iyadoona isbitaalada halkaasi ay sheegeen ama ay xaqiijiyeen in dhaawacyo kala duwan oo xaaladooduna ay kala duwan tahay lasoo gaarsiiyey. Dagaalka Jicboor ma ahan markiisii ugu horreysay iyo markiisii labaad iyo saddexaad ee uu qabaa'iladan dhex maray, laakiin marar kala duwan oo aad u fara badan ayuu labadaani reer dagaalku halkaani ku dhex maray. Kala duwanaanshahaasi mararka kala duwanana waxaa la sameeyey nabadayn iyo sidoo kale kulamo kala duwan, laakiin wax walba waxaad moodaa iyo nabadayntaba in halbacaad lagu lisay ay noqotay. Inkasta oo shirar nabadeed oo labadan qabaa'il lagu heshiisiinaya ay marar kala duwan ka dhaceen Gaalkacyo, Bandiiradley iyo Goldogob, sidoo kalena muddo bilooyin ka hor ah madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ay kasoo dhex muuqdeen ama ay kasoo qaybgaleen shir nabadeed oo Gaalkacyo ka dhacay oo qabaa'iladan lagu heshiisiinayey, ayaa haddana waxaad moodaa in xaalad walba ay isbeddeshay. Haatan dagaalkan maanta dhacay waxaa kasoo horreysay mid 2 maalin ka hor isla deegaankaasi ka dhacay oo dad dhowr iyo toban qof ay ku dhinteen, dhaawac fara badanna ay ku jireen, sidoo kalena maxaabiis lagu kala qabtay oo maxaabiista la kala qabsaday ay ku jirtay gabar muuqaal laga soo duubay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay si weyn uga naxeen gabadhaas oo muuqaalkeeda iyadoo oo dhulka taalla ee lasoo duubay. Qabaa'iladan dagaalamaya ee maantii 20-ka qof iska dilay waxaa la sheegay inaysan jirin ciidamo dowladeed oo ka tirsan kuwa federaalka, kuwa maamulada Galmudug iyo Puntland oo halkaasi gaaray ma jirin si dadkaasi loo kala dhex galo. Waxaana la sheegay in la isku daalay oo duhurnimadii maanta uu dagaalku si iskiisa u istaagay. Saaki waa berigii hore waxaa la sheegay in dadkan qabaa'ilada ee dagaalamaya ay waa berigii hore ee salaadii subax ay isku qaadqaadeen, waxaana la sheegay inay isku adeegsadeen hub waaweyn oo dhawaaqiisa meelo kala duwan oo aad u fog laga maqlayay. Waxa uu salka ku haya dagaalkani waa dhuldaaqsimeedka iyo sidoo kale isku qabsiga dhulka ay degan yihiin ama labadan reer halka ay degan yihiina, kaas oo qolo walbaba ay dhulkaasi sheeganaysa mulkiyadiisa, iyadoona qabaa'ilba kan kale uu u diidan yahay inuu halkaasi qaato. Waxaana isku qabsiga dhulka iyo dhuldaaqsimeedku ay keentay in dhimasho ay ku dhintaan rag badan oo Soomaaliya dagaaladaasi u dhexeeya labadani qabaa'il, isla markaana barakac iyo khasaare kala duwan oo aad u fara badan ayay keentay. Ma jirto dhimashada faraha badan iyo dhaawaca faraha badan marka laga yimaado cid dhulkaasi u hartay oo ilaa iyo iminka gacanta ku dhigtay, taas oo muujinaysa in dadkan ay cidlo ka dhammaanayaan, islamarkaana ay tahay wax aad looga naxo in dad badan oo Soomaaliyeed ay maalin walba ku dhimanayaan dhul cidlo ah oo hortoodna jiray, gadaashoodna jiri doona. Baaqyada nabadda ee mar walba la samaynayo ee labada reer lagu heshiisiinayo ayaa si weyn loo dhaliilaa, waxaana la sheegaa in baaqyadaasi iyo sidoo kale nabadayntaani aysan ahayn mid rasmiya ama mid waarta. Dadka arrimaha nabadda iyo dib u heshiisiinta inta badan ka shaqeeya ee takhasuska waxay leeyihiin dhabaha loo marayo mar walba nabadayntu waa mid lidata. Cidda ugu badan ee shirarka nabadaynta ee dhaqaalaha badan ku baxo ee kasoo qayb gasho waa isimada, odayaasha dhaqanka, dadka reer magaalka, dowladda, mas-uuliyiinta labada reer ku matala dowladda iyo arrimo kale. Laakiin cidda mar walba nabadda jebisa ee colaadda sababta waa dadka reer miyiga ah ee geeljiraha iyo dadka kale ee baadiyaha ku nool ee hubaysan ee dhulkaasi miyiga ee la isku haysta inta badan ku sugan. Waxaana la durayaa habka ay dowladaha iyo dadka nabadda ka shaqeeya ee hay-aduhu ay u maraan.
Waxaana dadka badankooda ay soo jeedinayaan in mar walba la abbaaro dadka miyiga oo wacyigelinta loo badiyo oo fariimaha la gaarsiiyo oo dadkaasi si fiican loola hadlo oo mar walbana la sameeyo waxyaabaha dhuldaaqsimeedka ah ee la isku haysta iyo xeerar iyo sidoo kale go'aamo culus oo dowladda iyo bulshaduba ay degsato, oo ay ka mid tahay baa dadka qaybtood leeyihiin macaa in qofka gacanku dhiiglaha ah uusan qabiilo difaacin ee go'aamo saxa oo sharciga waafaqsan laga qaato. Laakiin intaasoo dhan oo laga tegey waxa ay sababtay in wax walba oo nabadayno oo reerahan la kala dhex dhigo ay burburaysay. Ka hor burburkii dowladda Soomaaliya ayaa qabaa'iladani dagaalami jireen sida la sheegay, oo in ka badan 40 sano ama ku dhowaad 50 sano ayay dagaaladoodu soo jireen. Waa dagaallo iyo colaado soo jireen ayaa ka dhexeeya labadan reer ee maanta dagaalamay. Waxaa la sheegay in qaranjabkii iyo burburkii dowladdii Soomaaliya ee Jaale Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay wixii ka dambeeyey in ay isku riiqmada sidii inkasta oo waddanka oo dhan qabaa'iladu ay isgumaadeen, haddana labadaani reer ee gobolkani colaadaha caanka ku ahee mudgooda degan waxay ka mid yihiin kuwa sida ba'an iyaguna isku gumaaday. Tuulada Jicboor oo ah tuulo aad u yar iyo deegaanada ku xeeran oo ah dhul dooxooyin ah oo qallalan oo markaasi oomana ah ayaa waxaa la sheegay inay yihiin dhulka la isku haysto ee mar walba ay meydadka iyo dhaawacyada iyo dhiiguba saaxiibka la noqday. Waxaa aad loo durayaa in marka dhibtu dhacayso iyo sidoo kale marka ay saansaanta colaadu jirtaba inay aad u culus tahay ama ay aad waqti badan ka qaadato dowladda inay halkaasi ciidamo geyso ama in dadkaasi la kala dhex galo si khasaaraha loo yareeyo. Puntland iyo Galmudug oo labadan qabaa'il ay kala degan yihiin, Bandiiradley iyo Galdogobna labada dhinac ay ka kala mid yihiin, ayaa waxaa la soo warinayaa in tillaabooyinka ay qaadayso ay aad u hooseeyaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladdii ka horreysay madaxweyne Farmaajo uu gobolkaani ciidamo xasilina keenay ayaa qudheeda waxaa lagu durayaa dowladdu uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaasi iyaduna faraha ka duwatay, islamarkaana sidii dowladdii ka horreysay ay arrimaha nabadda ee qabaa'ilada ee heshiisiinta gobolka Mudug uga shaqaysay aysan uga shaqayn oo ay faraha kala baxday. Inkasta oo dalka oo dhan iyo dhulka Soomaaliyeedba ay colaado xun ka holcayaan, dagaallo ba'an oo la iskumaadayo oo shacabku qoryaha isku haystaan ay ka socdaan, haddana doorka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aad u hooseeya. Laga soo bilaabo xaduudka Soomaaliya iyo Kenya ilaa laga soo bilaabo xaduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ilaa xaduudka kale ee maca Jabuuti, waxaa la sheegayaa in meel walba oo Soomaali degan tahay ay ka socdaan colaado xun. Tan ayaa muujinaysa sida ay dadka Soomaaliyeed weli aysan uga daalin dagaalada iyo gumaadka dhexdooda ah, islamarkaana ay ugu xiisa qabaan baa laleeyahay midba kan kale inuu dhiiggiisa daadiyo. Baaq walba oo la diro ayaan geedkaas gaarin, sidoo kalena nabadayn walba oo la sameeyo ayaa fashilanta, sidoo kalena hubka, qoryaha iyo sidoo kale colka ayaa aad u sii xoogaysanaya. Colaadii Mudug maanta ka dhacday ee 20-ka qof ku dhinteen, warbixintan aan kaga hadlayey, iyo sidoo kale xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya oo qabaa'ilada iyo dagaaladu ay aad u sii siyaadayaan ayaan intaa kusoo gabagabaynaya. Filayaa inaad qaybta commentiga aad ugu ducayn doontaan dalkan iyo dadkan xaaladoodu ay aadka u sii xumaanayso. Muuqaalkaana laygare, janalkanana kusoo biir. Mar walba waxaan halkan kusoo koobi doonaa wararka dhexdhexaadka ee guud ee dalka ka jira, siyaasad iyo arrimo bulsho iyo wax walba oo jiraba. Aad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Ilaa halka haddaad nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan lay garayso, janalkana aad kusoo biirto. Nabadgelyo.